Bismillaahi raxmaani raxiim. Ee daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Xeela TV. Qodobada barnaamijkeenan ugu doorka roon ee Allah hadduu idmeen kusoo qaadan doonana waxaa kow ka ah ciidamo uu fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo usoo goostay dhankan iyo Somaliland. Ciidamadan yaa u ahaa taliye Somaliland? Sideeba lagu soo dhoweeyey? Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeena caawa Allah hadduu idmeen kusoo qaadan doonaa. Tan iyo intii ay dhacday shaqaaqadii Adha Caddeeye, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayay khilaaf xoogan oo dhexeeya ciidamada uu fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada uu fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey isku khilaafayay qarashka ay ciidamada ay qaataan, iyagoo ciidamada qaari ay sheegeen ku dhowaad 2 sano inay iyagu jeebkooda ay iska masruufayeen, islamarkaasna ciidamada iyo qarashka iyo baabuurta ay iyagu ay isticmaalayeen ay jeebkooda ay iyagu uga jiranayeen. Ciidamadan ayaa hadbad 24 saac gudahood u qabtay Firdhiye, iyagoo ay ka codsaday in uu mushahar sida ugu dhaqsaha badan leh ugu qoro. Dhanka kale, warar hoose oo halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya inuu Firdhiye muhiim weyn aanu siin, islamarkaana waxay keentay taasu inay caqabad weyn ay ku noqoto maamulka ah gacanku curiska ah ee halkaasi sheeganaya inuu isaga taladiisu ay ka go'an tahay. Ciidamadan oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday ayaa waxay ka kooban yihiin 20 nin iyo hal gaadhi oo tiknika, islamarkaana ku sugan hadda deegaanka Oog. Somalilandna waxay tustay waayo aragnimo dhanka ciidanka, waxaana dhowaan la filayaa in ciidamadan ciidamo ka tiro badan ay dhankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay usoo goostaan. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey socday guulo waaweyn oo usoo hoyanayay dhankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey lagu ammaanayay horumarka ballaadhan ay sameeyeen ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaanadaasi ku sugan. Waxaana dhowaan la filayaa in ka badan ciidankan 20-kan ruuxa inay usoo goostaan dhankan iyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Firdhiye oo ku dhowaad warbaahinta la hadlay ayaa ciidamadii goostay ugu baaqay inay dib ugu soo noqdaan dhankan iyo Laascaanood. Waxa uuna sheegay inay ciidankan iyagu maanta u goosteen ay ahaayeen kuwii shalay talo weerarka ku soo qaaday. Waxaana halkaasi ka muuqata in uu Firdhiya uu dib u doonayo inay halkaasi dagaalo beeleed iyo dib uga qarxaan, islamarkaana lagaga guulaystay dhanka iyo siyaasadii Geeska Afrika. Waxaana muuqata inuu Firdhiya maanta ugu khasaaray ciidamadii isagu amarka aysa qaadanayay inuu xakameyn kari waayey, islamarkaana ay dhankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo goostaan, waana guuldaradii ugu weyneyd ee abid uu kala kulmo halkaasi. Wararka kale halkaasi naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya inuu khilaaf xoogan uga jiro dhankaasi, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey laisku haysto maamulka ugu sarreeya iyo cidda hoggaanka u qaban doonta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo timi kadib markii ay ciidamo tiradooda ay gaadhayso 20 askari iyo oo wata hal tigtiko ay u soo goosteen dhankan iyo Somaliland. Marka la eego guulaha Somaliland ay ka gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, tani waxay noqonaysaa ujeeddo cad oo fariin waadixa u diraysa dhammaan cadowyada kala duwan ee mashaaqada ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, fariintani waxay toos ugu tegaysaa magaalada. Dhanka kale, waxay fariin toosa ku tahay Firdhiyaha iyo maamulkiisa.